Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij aanu idinka soo diyaarinay degmada Allaybaday oo la xidhiidha dhinaca waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo beeraha, islamarkaana aynu kaga hadli doono arrimo kale oo khuseeya degmada Allaybaday. Haddaba markii aanu sii gelaynay degmada Allaybaday ayaanu ku beeganay roob weyn oo ka da-ay degmadaas, iyadoo ay ahayd wakhtiga ay bilaabmaan roobabka guga. Degmada Allaybaday ayaa ka mid ah degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka tirsan tahay gobolka Gabiley ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba socdaalkan aanu ku maraynay degmooyin ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ku soo bandhigi doonaa wax soo saarka degmada. Daawadayaal, haddaba bal aynu tagno sayladda xoolaha ee Allabaday.
340 iyo 330 ugu hooseyn 20 intaasuu qiimihiisu iminka adhiga fadhiyaa.
Siiladda waad arkaysaa xoolaha jooga iminka, ma arkaysaan? Saddexdaa wan waa 300 waa 460, 670, 680, yaa 580, 480. Qiimadayoga waxaa la kala siistaa waa intaa.
Markii aanu ka soo laabanay sayladda magaalada Allaybaday, waxaanu gallay suuqa caadiga ah ee magaaladaas. Waxaanu kula kulannay ganacsatada iibsada adhiga oo iyagu halkaa ku bixinaya lacagtii adhiga. Waxaanu u sii soconnay inaannu dhex gallo suuqa magaalada ee lagu iibsado badeecadaha kala gedisan sida dharka iyo waxyaabaha kale ee daruuriga ah. Dad degan magaaladani waxay noo xaqiijiyeen intii ku horreysay 1988-kii magaaladani inay ahayd magaalada labaad ee ugu badan ganacsiga dhinaca xoolaha, marka laga reebo magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ahayd magaalada ugu weyn ee ugu caansanayd ganacsiga dhinaca xoolaha. Waxaa kale oo iyaguna aanu la kulannay bulsho kala gedisan oo ku sugan suuqaas, islamarkaana ay ka mid yihiin meheradaha sarifku. Sidoo kale waxaanu la kulannay dukaamada laga iibsado badeecadaha kala gedisan. Farsamo yaqaan ka mid ah kuwa ka howlgala magaalada Allaybaday ayaa isagu noo sheegay dhibaatooyinka ay kala kulmaan birta dibadda loo dhoofiyo iyo saameynta ay ku yeelatay.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland in ay wax ka qabato birahan aanu ummadda u samayn lahayn ee ladho oo birtii waddanka wax aanu ugu qaban lahayn ay xagga Etoobiya la geynayo. Markaa maamulka sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa inay taa iyadaa ay joojiso. Ta labaad, waxaanu dowladda Somaliland ka codsanaynaa in ay naga joojiso bakhaaradan alaabtii aanu samayn lahayn dibadda ka keenaya, ay taana culayska saarto ayaan aad uga codsanaynaa dowladda madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Wixii aan wax ka samaynaynay gudun lahaayee, jegnaha lahaayee, marashida lahaayee, kooshida lahaayee, midida lahaayee, mudaca lahaayee, wax kasta lahaa ee haanta lahaa, wixii oo dhanba waxaan ka dhignayba waan weyne. Ciddii naga samaysanaysayna wax kale dibadda looga keenaa oo bacmushtarkii baa macaarad nagu noqdo, margiga nagaga joogsaday. Xaaladda iyadu waa diidii aada u liidata. Annagu dee haddaan yacni dawladdu oo dawlad leenahay, dawladdayadu arrintayadaa ha eegto xaalka iyagu siduu yahay. Birtii waa lanaga qaatay, waxaanbada aansan samaysan lahayn. Wixii kale ee hadhe na dibad baa laga keenay iyadii oo samaysan. Ya dee tii oo nabadgelyo Ilaahay ina siiyey, haddana sidaasay meheradayadii iyo noloshayadii horta u liidataa.
Iminkana daawadayaal, bal waxaynu u gudbi doonaa dhinaca caafimaadka si aynu wax uga ogaano adeegyada caafimaadka ee laga helo degmadaasi Allaybaday. Waxaanu tagnay xarun caafimaad oo ku taala degmada Allaybaday, waxaananu xog waraysi la yeelanay mas-uulka xaruntan caafimaadka oo inooga warrami doona xaaladda adeegyada caafimaadka, dawooyinka, shaqaalaha ka howlgala iyo dadweynaha iyagu ay u fidiyaan adeegyada caafimaadka oo ka yimaada deegaano kala gedisan.
Adeega iyo aan ka bixino degmada Allay Baday, gaar ahaan MCH-ka Allay Baday, runtii aada iyo aad ayuu ballaaran yahay. Waa adeeg dadka oo dhan si wanaagsan u gaaro oo qurux badan. Waa adeeg hadduu Alla kuuran yahay oo bulshada door weyn aanu ku leenahay oo aanu kaga jirno. Sababta waxa weeyaan, degmada Allay Baday ma laha isbitaal guud ee waxay leedahay MCH oo ah hooyada iyo dhallaanka halka lagu keergareeyo ama lagu xanaaneeyo. Adeega aanu bixino runtii aada iyo aad ayuu ballaaran yahay. Waxaa ugu horeeya qeybta tallaalka oo door muhiima ka qaata bulshada iyo caafimaadkeeda. Waxaa kaloo aanu bixinaa waxa la yidhaahdo, hadduu Alla ku ron yahay, OTP iyo TSFP, oo ah inaanu hooysiino ciyaalka, ma garanaysaa, 5ta sano ka yar, nafaqayntooda aanu saro soo qaadno, hadday noqon lahayd raashin iyo hadday noqon lahayd biskudba. Waxyaalahaanu sameyno waxaa ka mid a dhiirigelin aan hooyada dhiirigelino si MCH-ka oo la soo xidhiidho oo MCH-ka ugu umusho si ay u hesho keer iyo daryeel dheeraada oo caafimaad. Waxyaalahaanu bixino waxaa ka mid a bishii oo kale, tusaale ahaan, waxaanu baxnaa waxa la yidhaha outreach oo dadka miyiga ayaan ugu tagnaa. Annaga ayaa goobaha ugu tagna miyiga, xaafadaha annagaa ugu tagna, si aanu tallaal aanu usoo tallaalno ciyaalka ka yar 5ta sano, si aanu dadka waaweyn ee xanuunsanaya aanu u keergareyno oonu usoo siino dawooyinkii ku habboonaa. Runtii waxaas oo dhan waxaa qeyb libaaxa ka qaata oo mahadcelinteeda iskale ururka Bisha Cas oo MCH kan gacanta ku haya. Haddii aanay ururka Bisha Cas runtii arrintaa aanay naga taageerin, waxay noqon lahayd wax iyagoo hal bacaad lagu lisay. Ururka Bisha Cas mar kale waxaan leeyahay waan u mahad celinayaa doorka aad bulshada kaga jirtaan, doorka aad gacanta ugu haysaan MCH kan iyo roolka aad ku leedihiin bulshadiina degmada Allay Baday. Maalin ayaa laydinku xasuusan doonaa baan leeyahay ururka. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya ururka SRCS leeraa ee Bisha Cas. Waa urur runtii aada sare ugu soo qaaday MCH kan intii ay jireenna waxyaalo badan ka qabtay, hadday noqon lahayd dhismaha MCH-ka, hadday noqon lahayd keergareynta degmada bulshada Allay Baday, hadday noqon lahayd, hadduu Alla kuuron yahay, habsocodka caafimaad ee dadweynaha. Runtii intaasoo dhan aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ururka Bisha Cas ayaa ka qayb qaatay howlaha aanu qabano. Intaa way ka ballaaran yihiin. Waxaanu sameynaa FGM awareness waxa la yidhaha oo ah wacyigelinta gudniinka fircooniga oo aanu bishii mar sameyno. Allay Baday waa meel cross border ah, waa meel ku taala runtii xad. Waxa weeyaan waa meel, ma garanaysaa, hadduu Alla kuu roon yahay, layskaga kala gudbo. Xanuunadana inta badan communicable diseaseka, xanuunada faafa ayaa ka dilaaci kara. Waxaanu leenahay iminka qeybtan aan kula fadhiyo VCT baa layidhaha, waa qeybta HIV-ga lagu baadho. Runtii waxa weeye sababtuna Allay Badan waxay ku taalla waa cross border, waa xad bay ku taalla annaga iyo Etoobiya noo dhexeeya. Saa laajigeed xanuunada la isku kala gudbiyana waanu insha Allah waanu kala dagaalanaa oo inta badan waanu ku baadhnaa dadka halkan safarka u baxaya xaggaa tegaya iyo dadka xaggan ka imanaya xaggaa tegayaba, baadhitaan baanu ugu sameynaa. Waxaasoo dhan waxaa qeyb libaaxa ka qaatay runtii ururka Bisha Cas. Mar labaad waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Axmed, waxaan ku weydiiyey, tuulooyin fara badan baa hoos yimaada degmada Allay Baday.
Sax.
Ma leeyihiin iyagoo adeegyo caafimaad tuulooyinkaas?
Waa su-aal aad wanaagsan. Waxaa jira tuulooyinka hoos yimaada qaar ka mida way leeyihiin health post waxa la yidhaha bay leeyihiin health post. Marka health postyadaas runtii naguma badna. Waa sababta anigu aan kuu leeyahay bil kasta halkan waan uga baxnaa oo waxaan u tagnaa outreach waxa la yidhaha waanu sameynaa. Miyada ayaanu tagnaa, tuulooyinka Allay Baday hoos yimaada oo dhan, si aanu ugu sameyno vaccination, macnaha tallaal, iyo si aanu ugu sameyno, hadduu Alla kuuroon yahay, dadka xanuunsanaya aan u booqano oo aanu dawooyin usoo siino. Way leeyihiin runtii meelaha qaar, meelaha qaarna ma laha. Insha Allah waxaan ku rajo weynay wasaaradda caafimaadku ay dhowaan iman doonaan, ay observation sameyn doonaan, ay soo eegi doonaan, deetana ay u sameyn doonaan insha Allah sida ugu dhow hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ma leeyihiin gaadiid sida ambalaasya iyo waxyaabaha nooga u adeegsataan, maadaama degmada ay tuulooyin kala hoos yimaadaan?
Haa, waanu leenahay. Runtii guddoomiyihii hore ee degmada Allay Baday, Axmed Ciise, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxyaalaha MCHku kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah ambulance iminka noo howlgala oo noo yimaada, inkastoo ambulanskaasi iminka uu saddex degmo uu ka shaqeeyo oo ay degmada ugu horeysa tahay degmada Wajaale iyo degmada Farweyne iyo degmadan Allay Baday ayuu ka howlgalaa. Insha Allah waxaan ku rajaweynahay bishan, hadduu Alla ka dhigo, bisha sagaalaad sanadkan aynu ku jirno in ambulanskaasi degmada si toosa loogu soo wareejin doono, uu si toosa uga howlgeli doono insha Allah billahi kariim.
Annagana wixii aan uga baahannahayna runtii wuu noo fuliyaa, waana ku mahadsan yahay guddoomiye hore degmada Allay Baday oo runtii dadaal aada u fara badan u galay sidii loo keeni lahaa ambalaaskan degmada.
Maxamed, waxaad naga siisay markaa warbixin kooban. Maxaad usoo jeedin lahayd wasaaradda warfaafinta, wasaaradda, maxaad usoo jeedin lahayd wasaaradda caafimaadka?
Wasaaradda caafimaadka runtii waa wasaarad aan isleeyahay wallaahi role fiican bay ku qaadatay, ma garanaysaa, MCH kan degmada Allay Baday. Waa wasaarad runtii naga warhaysa oo xaaladayda si wanaagsan naga warhaysa, oo wasaaradda Bisha Cas aada iyo aada ururka Bisha Cas iskugu xidhan yihiin. Runtii aada iyo aad bay uga warqabtaa xaaladda degmada MCH ka Allay Baday, role ballaaranna way ka qaadataa, waanan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon fari lahaa ama aan ka codsan lahaa wasaaradda caafimaadka waxa weeye, runtii waa xil roobaad xilligan iminka aynu ku jirno. Allay Badan waxaa lagu yaqaanaa xilliyada roobka inay ka dhalato runtii kaneeco aada u fara badan. Waxyaalahan ka codsan lahaa waxaa kamid a mara kaneecooyin runtii bulshada maaragtay wada gaadha. Waa sabama waa garas, waa xilligii magarasa kaneecadu dilaacaysay. Aada iyo aad baan intaa uga codsan lahaa inay insha Allahu tacaala nala soo magaranaysaa ay ka warhayaan xaaladda markaneecooyinka oo Allay Badan rajeynaya inay Allay Badan uga horan doonto insha Allah haddii ay awoodi karayaan.
Intii aanu ku guda jirnay hawsha duubidda barnaamijkan, waxaanu la kulannay guddoomiyaha degmada Allay Baday oo kormeer howleed islamarkaana la xidhiidha dhinaca waxbarashada ku tegey tuulada Magaalo Farxaan oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Allay Baday.
Xaydh tuulahan magaalada, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, bahda saxaafadda ee maanta nagala qayb qaadatay kormeerkan aanu ugu soo baxnay tuuladan Magaalo Farxaan iyo dadweynahan reer Magaalo Farxaan, intaba horta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka aan intaa ka gudbo, ujeeddada iyada kormeer ee aanu maanta u soo baxnay waxa weeye sidii xaaladda ka jirta Magaalo Farxaan ee waxbarasho aanu maanta halkan si dhaba u xaqiijin lahayn.
Waxa weeyi in badan baanu usoo halgamaynay waxbarashada. Aniga oo Cabdirasaaq aw Maxamuud aw Cabdiya, macalimiinta waxa weeyi waxbarashada ka mid ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaadnaad ku mahadsan tihiin idinkaoo maantana damaqsaday intaa iyo intaa waxbarashada maanta aanu u dhigaynay ee aanu tabaruca ugu dhigaynay. Yaa waxa weeyi maanta carruurtii oo dee wada waaweynaatay, waxaan nidhi badownimo ka darani ma jirto. Maalintii u horreeyey halkaa 7 inan baan ugu bilaabay ee aan waxbarashadaa ugu horreysay. Maanta waxay marayaan, waxa weeyi tiradoodu waxay marayaan maanta 80 bay marayaan. Aqalkaa yari uu qaadi lahayo caananiidooga iyo sidaa maamulinta magaaladu ay idiin sheegtay, haydhtuulaha iyo odayaashu ay idiin sheegeen weeyi. Maanta kolkuu aqalkii qaadi waayey, kolba saddexda wakhtiba waanu kala fadhiisinaa. Yaa waanaad ku mahadsan tihiin. Maanta waxaanu rajaynaynaa inaad wixii baahi ay noo haysayba aad noo qabataan, yaa oo iskuulkii ugu horreeyo oo waxa weeye caafimaadkii ku xigo. Waxa weeye badin maayo, waa layga dambeeyaayoo maamul iyo macallimiin iyo odayaaliba way iga dambeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, horta waxaan ahay anigu hayr tuuliye. Maamulka Somaliland dhammaantii in si naxariis lanoo soo eego oo lanoo dhiso waxbarashadii, iskuulkii iyo xanaanooyinkii, kii xoolaha iyo kii caafimaadkaba iyo dhaamamkii, wixii lanoo qaban karaba in lanoo qabtaan u baahannahay, maadaama in badan arrinteedu ay qabyo soo ahayd. Waxaan iska codsanaynaa inaad wax nala qabataan, owlaaddaana daryeelkeyga iyo waxqabadkeyga iyo iskuulkeyga lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa bahda warbaahinta ee socodka dheer u soo galay si ay u ogaadaan xaqiiqada ka jirta deegaankan. Mar labaad waxaan salaamayaa oo aan hambalyanayaa deegaankan Magaalo Farxaan oo run ahaantii aad iyo aad u dadaalay oo iyagu iskooda isku xilqaamay oo macallimiin tabarrucaad oo afar yahay ay joogaan oo tabarrucaad ah, arday ilaa 80 arday ah ay keeneen oo ay halka aad arkaysaan ay ku dhigtaan ardaydaas. Ardayda maanta waxay u baahan yihiin in ay helaan hoy waxbarasho. Cid kasta oo gacan ka geysan karta halka aad arkaysaan ardaydaa yaryar ee fadhida Dhagaxa ku fadhida, daasadaha ku fadhida, u bixi mustaqbalka ah. Waxaanu codsanaynaa insha Allahu tacaala inay helaan waxbarasho, dugsi waxbarasho. Cidlay fadhiyaan. Sidaasi daraaddeed waxa weeyaan annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, insha Allah waan ku dadaali doonaa siday ardaydan reer Magaalo Farxaan u helaan dugsi waxbarasho oo ay macnaha oo ay kula sinaadaan qayrkood. Sidaasi daraaddeed deegaanka reer Magaalo Farxaan waxaan aad iyo aad waxaan ugu baaqayaa iyaguna dadaalka inay halkaa ka sii wadaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan codsanaynaa in ay ubad kaasi helaan mustaqbalkii macnaha ay qayrkood kula qaybsan lahaayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tuulooyinka degmada Allay Baday waana arkaysaan baan u malaynayaa ubax yaryar ee maanta aanu halkan inta loo howlgalay lagu soo ururiyey si ay dadaal waxbarasho u keenaan. Waxaa weeye ubaxa yaryar ee halkaa imka muuqaalkiisu uu idiin muuqdo waa meelaha aanu abaabulka ku samaynay inay waxbarasho helaan. Aqalkan iminka ay ku jiraan ubadkan waa aqal tembareeriya wey. Waxaanu ku dadaalaynaa marka koowaad ee aanu dadaalkii iyo fursadoodii helnay in micna layskugu keeno arday dhan sidaa uu macallinku sheegay 80 arday. Ardayda 80-ka arday ah ee aqalkan intuu qaadi waayey la qaybiyey ee labada jeer ama saddexda noqotay, waxaan ku dadaalaynaa mas'uuliyad ahaan in ay hesho dugsigii caadiga ahaa. Sidaa macallimiintu ay sheegtay, ardaydaasi ama meesha ka muuqata waxay ku fadhiistaan daasado ardaydu. Wasaaradda waxbarashada kolley waanu uga howlgelaynaa sidii dugsi toosa ay u heli lahaayeen. Bulshadaydana waxaan ku baraarujinayaa inay dadaalka aanay halkaa imika ay taagayiin ka gaaban in ay kor uga sii qaadaan. Waana ku mahadsan tihiin sida fiican eed halkan uga hadasheen, waanan idinku soo dhaweynaynaa had iyo jeerna, waan idin imanaynaa, waanan soo kobcinaynaa. Meel kasta oo ay waxbarashadu maanta maraysana waa ogtiina, waad ka warhaysaan xaaladda waxbarashada. Kolley dadaal ba laynooga wada baahanya rag iyo dumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay.
Mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmada Allay Baday waxay noo sheegeen in degmadu ay leedahay waxbarashada heerarkeeda kala gedisan, dugsiyada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sareba, islamarkaana wakhtigan ay diyaarinayaan sidii ardayda wax ka barataa dugsiyadani ay u heli lahaayeen waxbarasho heer jaamacadeed ah, gaar ahaan waxbarashada dhinaca beeraha. Guddoomiyaha waxbarashada ee degmadu waxa uu sheegay in wakhtigan ay bilaabeen diiwaangelinta ardayda doonaysa inay helaan waxbarasho heer jaamacadeed ah, gaar ahaan dhinaca beeraha, iyada oo degmada Allay Baday ay ka mid tahay deegaamada ku caanka ah wax soo saarka dhinaca beeraha. Beeraha degmada Allay Baday ayaa looga faa'iidaystaa biyaha wakhtiga roobka oo lagu xidho biyo xidheenno, islamarkaana looga faa'iidaysto wax soo saarka dhinaca beeraha sida khudradda kala gedisan ee basasha, baradhada, toonta iyo tamaandhada. Kastamka Allay Baday waxaanu kula kulannay Maxamed Muuse Maxamed oo isagu mas-uul ka ah xarunta kastamka ee Allay Baday. Bal wuxuu warbixin inaga siinayaa xaaladda kastamka iyo howl maalmeedka goobtan mas-uulka ka yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan hambalyo iyo salaam bogaadina u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, golaha xukuumaddiisa uu ugu horeeyo wasiirkayaga, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan ugu hambalyaynayaa xukuumadda waxqabadka ay qabatay muddadii ay xukuumadda hogaaminaysay Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadkaasoo inta badan u badan dhisme iyo waddooyin aan waddanka hore u lahaan jirin. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, dadweynaha waxaan ka codsanaya, horta odaygaan ugu celinaan leeyahay, odaygu waxqabad buu taray, waxqabad baa loo baahaya waddankana. Waxa weeyaan xilligii horumarka la joogaa. Markaan usoo leexdo xagga kastamka iyagu maaha kastam aad u ballaaran, laakiin dakhli ahaanna ballaaran, laakiin istiraatiijiyad muhiima ayuu ku yaallaa. Waa kastam ku yaalla meel xuduuda oo u kala dhaxaysa degmada Wajaale iyo Tafari Weyne inta udhaxaysa annagoo aag ahaan. Marka sidii aanay meeshu u noqon xero kootarabaan oo ay u noqotay dakhliyada loo xoojiyo ayaanu joognaa. Wixii dakhliyana waan qabanaa. Iminka waxaa lagu jiraa xilliyadii roobaadka. Xilliga roobaadkuna dakhligu iska yaryahay. Xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan iyo wasiir ahaan waxaan ka codsanaynaa horta ballanqaadkii la dhabeeyo oo custom wanaagsan oo qurux badan magaalada looga dhiso, baabuur.
Aanu ka howlgalana inala siiyo. Wax dhibo kaloo meeshan jiraana ma jirto. Degaan ahaan degaanku waa degaan wanaagsan, waa degaan horumarineed. Inta badanna degaanku waa degaan wax soo saar. Wax soo saarkiisa waxaa ugu badan basasha iyo tamaandhada iyo waxyaabo kale. Aad baa degmadu wax soo saarkeedu wanaagsan yahay. Xukuumad ahaanna waxaan ka codsanaynaa inay dadkaa waxqabad badan u sameeyaan, wasaarad ahaan, khaas ahaan wasaaradda beeraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biyo xidheenka Hartalooyar oo ka mid ah biyo xidheennada ugu waaweyn dalka Jamhuuriyadda Somaliland, muddo ku siman hal qarni ayay dadweynaha deegaanka Allay Baday iyagu bilaabeen inay ka faa'iidaystaan xidhitaanka biyaha roobka. Arrintan ayaa u suuro gelisay in wakhtiga jiilaalka ay biyaha gugii hore ku soo gaadhaan guga dambe, iyada oo looga faa'iidaysanayo cabbitaanka iyo waraabka dhulka beeraha ah, beerahaasi oo ay ka soo go'aan khayraad aad u tiro badan. Deegaanka Allay Baday ayaa ah deegaanka keliya ee wax soo saarkiisa laga dareemo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland xilliga guga. Arrintan ayaa ah tallaabo ku-dayasho mudan, iyadoo ay jiraan dalka Somaliland biyaha da'a xilliga roobabka ah inaanay ka faa'iidaysanin bulshada Somaliland oo sannad kasta ay biyahaasi ku darsamaan biyaha badda. In ka badan 100 dhaam oo ku yaallay deegaanka Allay Baday oo looga faa'iidaysan jiray wax soo saarka dhinaca beeraha ayaa muddo laga joogo 2 sannadood ay baabiyeen roobab waaweyn oo ka da'ay deegaanadaas. Arrintan ayaa hoosudhac weyn ku keentay wax soo saarka dhinaca beeraha. Muuqaalka kayntan aad arkaysaan waa halkii lagu casumay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo wakhtiguu ahaa xisbiga mucaaridka, iyada oo dadweynaha deegaanka Allay Baday ay muujiyeen sida weyn ay u taageersan yihiin, islamarkaana ay uga go'nayd taageerada hiil iyo hoodaba leh ee ay uga go'nayd ilaa maalintii la aasaasay xisbiga Kulmiye. Waddadan iminka aynu taagannahay waa mid isku xidhaysa magaalada Allay Baday iyo magaalada Arabsiyo oo ay marto laamida isku xidha Arabsiyo iyo Hargeysa. Dhulkan oo ah mid dhoobley ah ayay dadweynaha degmada Allay Baday dhibaato kala kulmi jireen xilliga roobabka, gaar ahaan iyadoo oo gaadiidku ay ku xanibnaanayeen muddo dheer. Arrintan oo dadka ku haysay dhibaato badan. Haddaba hindisaha waddadan ayaa ah mid soo jiitamayey muddo ku siman hal qarni. Maxamed Ibraahin, guddoomiyaha degmada Allay Baday, bal ayaa inooga warrami doonaa waddadan.
Horta waddadan oo ah wadda taariikhiga amba taariikh dheer oo ahayd waddadan oo asliyanteedii u baxday reer guuraah ayaa faa'iidooyin badan u leh degmadan Allay Baday. Hadda waxay isku diyaarinaysaa waddadan inay markii hore waxay bilowday inay dhistay magaalada degmada imika Allay Badaya oo ay ku aasaasantay waddadan Allay Baday. Maantana waxay isku diyaarisay inay noqoto laami oo ay u heshay xaq waddadan Allay Baday. Waddadan Allay Baday haddaba oo faa'iidooyin badan haddii aan si kooban uga hadlo, waxay faa'iidooyinka ay u leedahay ka mid ah wakhtigii hore dee cidhiidhi badan bay la kulmayeen dadku, ganacsi badan baa ka jira Allay Baday iyo maalgashi badan, baabuurta iyo khudradda iyo caanaha midna may gaadhayn Hargeyso, roobabku way ka dhixinayeen oo way ka dhixi jireen. Laakiin maanta waxay u muuqataa waddadii Allay Baday ay u riyoonaysay muddadaa dheer oo ay fursad u heshay, iskuna diyaarinayaan dadweynaha degmada Allay Baday ku nool inay ka faa'iidaystaan oo ay waddadaa ku guntadaan. Waddadan oo dherarkeega iyo kilomitirkeedu uu yahay ilaa 54 kilomitir ayaa hadda dadweynaha Allay Baday degan iyo nawaaxigeeduba ay isku diyaarinayaan sidii ay u dhammaystiran lahaayeen, si ay fursado badan oo faa'iidooyin oo uga lumi jiray ay u helaan oo ay u kasbadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha degmada Allay Baday waxaa kale oo uu ka hadlay xaaladda degmada Allay Baday iyo taariikhdeeda. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda magaalada Allay Baday iyo taariikhdeedaba, horta taariikhiyan magaalada Allay Baday waa magaalo jirta 70 sano ku dhowaad meleeyo. Waa magaalo ilaa 70-kaa sannadood marxalado badan isku soo kala bedelaysay. Waqtigii dowladdii Soomaaliya dee marna caasimad bay noqonaysay, marna tuulay soo noqonaysay. Waqtiyada imika waqti ka horreeyo dowladda Soomaaliya ay maamuleysay ee burburtay, waxay ahayd magaalada ugu ganacsiga ballaaran leh gobollada waqooyi. Waxaa ka jirtay Allay Baday seeladda ugu weyn ee xagga xoolaha, marka laga reebo Togdheer oo iyaduna ahayd caasimadii ugu weyneed ee xagga xoolaha ganacsiga. Allay Baday waqtiyadii SNM-tu ay dagaalamaysay waxay ahayd goobihii halganka ay ka waday ee saldhigga u ahaa Ciidamadii SNM intii ka dambeysay ee dalka uu xuruubay, Allay Baday waxay ahayd marna tuulo marna degmo. Wakhtigii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay degmanimada qaadatay, degmada D bay noqotay, ilaa maanta waa degmadii. Horta waa magaalo taariikhiyan Somaliland meel fiican kaga jirta taariikhda degmada Allay Baday. Xaaladda degmada Allay Baday haddii aan ka warramay, horta waa sidaas. Allay Baday waa deegaan ballaaran, waa deegaan ay hoos yimaadaan ilaa 28 tuule. Waa deegaan ay ka jiraan waxbarasho iyo caafimaad iyo dhinac kasta oo horumarineed. Idinka laftiinu wariyayaal ahaan waxyaabo badan baad soo taabateen ood aragteen. Haddii aan ka warramo xaaladda waxbarasho, si fiican bay uga socotaa, inkastoo baahiyo badan ay ka jirto xagga waxbarashada. Markaan soo qaato waxbarashada, xagga caafimaadka oo kale laftiisa waxoogaa baahiya badan way ka jiraan, oo cisbitaalka ka dhisan Allay Baday ma laha kulley waar bukaanjiif ma laha, oo waan ku tala jirnaa iminka sidii uu heli lahaa waar bukaanjiif inuu helo. Xagga beeraha oo kale Allay Baday horta hodan bay ku tahay xagga beeraha. Markaan soo qaadano Somaliland oo dhanba, waxaan isleeyahay degmada Allay Baday baa la barbankaa horta, waayo waxaa Allay Baday ka muuqda ood idhihiina kusoo aragteen 160 ballay oo maalgashi ay ku sameeyeen dadka iska leh iyagu ilaa waqtigii dowladdiisii adre ilaa maanta. Dadku iyagaa maalgashigaa inta ay sameeyeen hantidooda geliyey. Waxaa ka soo baxa ballayada khudaar kala duwan oo dalka dhammaantii gaadha dalka daafihiisa, sidaa Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, Etoobiya oo kale. Ya waa degmo ahaan Allay Baday marka aan leenahay gobolka Gabiley oo kale ka tirsanta. Waxaan aaminsanahay beeraha degmada, beeraha gobolka Gabiley markaa miisaano 10 beeroodoo Allay Baday ayaa la miisaanay wax soo saarka ay soo saaraan. Horta waa ogtihiin oo waktiga ay midhahaasi soo go'aan dalka gebigiisa waxaa ku suntan khudaartii Allay Baday. Sidaa darteed dee kolley xagga horumarka ay sameeyeen beeraleyda Allay Baday, marka aan ka soo noqdo baahiyaha ka jira, 160 kaa ballay ilaa 70 ka mid ah ayaa jaban, oo idinka laftiinu aad aragteen yaa 70 kaa ballay ee jaban. Runtii xagga dowladda wax gurmada kamay helin. Haddii laga tago waxoogaa yar baa xagga hay-adaha ka yimid oo ballay oo la xidhxidhay, intooda badan laakiin way jabanta. Xagga hay-adaha intaa yaree laqabaa ka timid, xagga dowladda horta wasaaradahana horta waxba loogama imo, wax taakuliya kama imo. Kolley fariintan dowladda u dirayaa ah dadkaa ganacsatada iskood isku maalgeliyey in loo gurmado oo laga caawiyo jabiddaa ballayadu ay ka jabeen, ballayadaasoo dhan ilaa 70 ballay. Waad aragteenoo ballayadaasi way aasmeen iminka, waa baabi'een. Kolley awal dee dadka iyagoo ubay baranin horta amba inay dowladda caawisaan ba ay hayda caawiso, iskoodubay dee dadku isku wadwada jireenoo ninku dibigiisunbuu u iibin jiray dibigiisa. Markuu dibigaas u laaxay uu saylada gaadho uu bukuyar qodan jiray markay waxyeella ka soo gaadho. Wax nidaam iskaashatooyino oo micna iskaashi oo ka jiro oo dee micna wixii khasaare ee soo gaadhay dadku dhexdoodu ay iska gargaaraan ma jireen. Ninka ay ka jabtay ilaa intuu laafkuu kacaya uu sugayay. Laakiin maanta waxaan leenahay dowlad ballaaran baa ka jirta Somaliland iyo horumar ballaaran. Waan rajaynaynaa dadka in laga caawiyo horta aad iyo aad baana lagu dhiiran lahay inaanu micna meel kasta tagno oo aanu u sheegno oo wacyigelino oo dowladda tusno oo aanu hay-adaha tusno sidii looga caawin lahaa ballayada ay khasaaraha ka soo gaadhay deegaankan iyadoo dadweynaha degmada Allay Baday ku nool. Haddii aan warbixintaydan kooban soo gebagabeeyo, waa degmo aad iyo aada u ballaaran. Waa degmo horta marka beeraha xilliga beeruhu ay taagan yihiin yaa wax soo saarka Allay Baday oo kala laydhaa, sidaa loo idhaahdo waa wax soo saarkii Allay Baday ama waa midhihii Allay Baday. Baanu doonaynaa indhaha dowladduna horta inay ugu soo jeedsadaan, indhaha hay-aduhu ay ugu soo jeedsadaan. Waxyaabo badan oo ummaddan aan hore loola qaban ay ula qabato xukuumadda iyo hay-adaha dalka ka jiraaba dhammaantood. Sidaa darteed kolley wasaaradaha beeraha, biyaha, wasaarad kasta oo dalka ka jirta waxaan ka codsanaynaa baahida deegaankan ka jirta Inay wax badan nagala qabato, annana waanu howlgelaynaa insha Allahu, waanu ku guulaysanaynaa. Idinka laftiinuna waxaad arki doontaan soo noqodkiina labaad ee kusoo noqotaan degmada Allaybaday, iyagoo wax badan insha Allahu iska bedelay. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu intaa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aanu idinka soo diyaarinay magaalada Allay Baday. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Ismaaciil Xasan. Dhinaca kamarada waxaa duubay Axmed Maxamed Cawaale. Barnaamijka waxaa habeeyey Cabdi Maxamed Gahayr Qurbaani. Waxaa kale oo soo saarista barnaamijkan gacan weyn ka geystay Muuse Maxamed Owsubiye. Intaanu barnaamijkan mid lamid ah isugu imanayno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.